Maanta inaan objective bisifa maxay hayday saraaxiya inaan u tilmaamo wixii dhacay. Danteenna qof caashaq baynu naqaana. Weli inta la fadhiisto, waar maxaa inoo danayaa yidhi, ma garanaynaa danteennu maxay tahay? Ma layidhi. Inta aynaan garanaynin danteennu ee aynu kolba ama afmiishaarnimo ama qabiile kiir ama maxay hayday adigu dantaadaa yar fulso, intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno, beenaale keli taliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waaye. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaaday. Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya, laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo. Waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi, way hawl yar tahay sida laydin edbista, way hawl yar tahay sida hoggaan laydinku xidhaa, way hawl yar tahay sida taasoo kale aad u sameeyaan nin madaxii berrito. Aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in berrito nin madaxoo idinku amarka taaglaynaya sameeyo. Waxa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay, sideebaa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici, maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib shal mar dambe ugu dhici karin? Taa weyse la isweydiinaya. Waana jawaabtu mid qura, mid qura wey. Shalayto ayaa halka lay doortay aniga. 75% nin baa raggii vote-ka bixinayay. Meesha markaynu ka soo baxnay baa rag yidhi, waraabahaan iska ilaalino, waraabahaas aan iska ilaalino. Waar ma waraabaha markii dooranayay 75-ka miyaan saxay? Maxaan ku akriyey? Maxay ahaayeen maanta kala kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo muxuu kala yahay? Waxa weeye dantiinni bayaan idinka markaa lay dooranayena dan layguma dooro ee calaf Ilaahay ii qoraybe. Maanta marka maxay aynu wada joognaan weli ilaa aad dantiina garataan oo wixii dantiinu ku jirto meeshaa waddadaas weeye dantayada. Wixii marayaanu waxay nahay, shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, jaan ha noqdo, mid dhow ha noqdo, mid dheer ha noqdo, waxa waddadaasaa dantayda ku jirta. Wixii marayaa wax naga dhaxeeya. Taa marka Ilahay idinku ilhaamayaa garataan, weligeed dib u dhici mayso, weligeed dib u dhici mayso. Dadarraa sacabka maxaa la ii saaraa? Reer hebel maxaa loo qabanayaa? Aniga maxaa la ii siinayaa? Hadde inta arrinkeenu kaa iyo dawladnimadeenu ku dhisan tahay dadhamo ama mid qabiil, mid beeleed, mid qof, mid qawis, marka intay ku dhisan tahay taasina taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israaceen dawaabo soo goosigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60-kii qalad samayno. Shalayna waxaynu ku tagnay jibbo, maantana waxaynu ku nimi jibbo. Jibbo meel ina geynaysaa ma jirto. Jibbo taa weeye dhaxalkii. Jibbo iyo fikra darro iyo iska orod iyo tala la'aani waa taas weeye. Maxay ahayd dhaxalkeedu? Taa weeye dhaxalkeedu. Kuwaasi maanta idinkama baahna, waa idinku celcelinayaa, idinkama baahna inaa u aartaan, idinkama baahna inaa u oydaan. Meel wanaagsan oy kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta. Rag baa u raran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyadii dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd, mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo moodaa maxay ahayde xamliga Ilaah uu ku saaro lalama kici waayo, awrkii kici kari waayo, dameerkii la dhutinaayey ma ogi. Laakiin rag baa ku raran yihiin maanta ku aan margiya xunta aan kuu sheegay waxay la luudayaan ee aad mooddaa un isku xidhisan waxay la luudayaan wey. Idinkama baahna maanta, idinkaa uga baahan. Factabiruu buu Ilaahay, factabiruu yaa ulul absaar. Waar wixii wax garanayo cibro qaado, waxaad aragto cibro ku qaado buu yidhi. Cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaadano oo aynu wax ka qabanaya. Dib u dhaco, dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u soconno si fakir la'aanta, qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada. Mijintaada intaynu la caqlinahay kulligeen reer Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogo, mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ee wax walba ina gelinaysa, deel bay ina gelisay. Kaas kuwaasi waxay u dhintay, wixii laayey Kama foga inay mijintaada u dhintay, mijintaada inay u dhintay kama foga. Waxaynu taasi aanay dib ugu dhici karin oo ay maanta mucjisada iyo ictibaarka actabiru uu Ilaahayna leeyahay uu inagu tusay daadku u soo saaray. Waxa weeye haddaynu ku fakirno oo aynu baranno oo aynu ka dheehno oo aynu qalbigeena inaynu dib u fadhiisano fakiro. Qur-aanka Ilaahay markuu bini aadmiga la hadlayo, alaa tatafakkaruun, alaa tactabiruun, alla waa miyaydaan fakiraynin, miyaydaan wixii hore xusuusanaynin, miyaydaan ictibaar ku qaadanaynin, waxaa aragtaan miyaydaan ka faa'iidaysanaynin? Intaasaa Qur-aanka aayad waliba ku soo aroortay. Ilaa aynu fakiran oo nabigu ninka mu'minka ahi laba jeer dhagax kuma wada turturo, waayo kii hore xusuusiyo, waayo caqligana cilmiga iyo diinta iyo iimaanku caqliganay ka yimaadaan, caqligay beeraan. Nin caqli ha dhagax laba jeer kuma wada. Marka mu'minku laba jeer dhagax kuma wada turturooda markuu nebigu leeyahay, wuxuu leeyahay mu'minku qof fakira wey, qof fakiraa wey. Marka turunturadii hore waa taas, turunturadii hore waa taas. Waxaan leeyahay beel wuxuu inoogu hagaagayaa ma jiro, qof afmiishaara wax isaga ugu hagaagayaa ma jiraana, waa laantaada mijintaada weeye. Wuxuu qaada waxa inoogu hagaagaya waxa weeyaa ka fikirtaa waa maxay danteena tahay, waddo u fala dantiina, waddo u fala. Ninnaba ha nin jeclaysina iska dhaaf, nin necbaysina iska dhaaf. Dantayadii waa taas, waxay wadaan wax dantayadii waa taas. Garta dantiina ilaa aad garataan waxaa dantiina. Maxaa dawladda lagu falay? Aakhira dawladdu u shafeeca qaadaysaa ma jiro. Nin waliba kuwaas oo kale gudka uu galo wuxuu ugu imanayaa ma jiro. Dawladina ugu iman mayso, aabbana ugu iman maayo. Laa ansaaba baynahum ba maanta halkaa ka soo baxaan, laa ansaaba baynahum, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Sababtu waxa weeye wixii inaga dhexeeyey maanta aabbaha aabba igu ahaa ee tolku tol igu ahaa waxa weeye jidhkanaa ka dhexeeya oo naga dhexeeya baal chromosome la yidhaha baa inagu wada jira. Aakhiro marka la tago jidhkii abuur baa cuntay, ciiddaa cuntay. Aakhiro marka la tago waxaa soo baxaya ruuxii wey, ruuxuna Ilahay buu ka yimi, nafkhatun min Allahi wey, Ilahay nagu abuuray. Marka aabbihiina kama iman, hooyadiina kama iman. Sidaa daraaddeed laa ansaaba baynahum buu ilaahay. Marka halkaa laga soo saaro laa ansaab, wax Ilaahay ka dhexeeyaa ma jiro, cidaad u baahantay ma jiro. Wixii kaa horreeyaad dhigatay ama khayr haade ama shar haade ayaa kaa horreeya iyo Ilaah gafaaru raxiim ayaa kaa horreeya. Wax kaloo dawladdu waxay tahay halkayna wax ku wada qabsano. Maxaa dawladdii ka filaysaa marka danta aa u dirateen? Ila ninkii aad dhoofiya ee aad xoolo u dirato, xoolaha raacdo, waargeelaan ku raaciyey, adiga gaanahan ku raaciyey, adiga irmaankaan ku raaciyey, adiga adhigaan ku raaciyey, adiga maqashaan ku raaciyey, intaasaan ku raaciyey. Subax galabti markuu soo waa la tiriya, waxba ka lumeen, soo wada xerood. Bal waxa aa maanta ka filaysaa dawladda, annaga waxaa nala weydiiyaa quri waxa weeye wax maanta ku jira dhadhabo gacan sacab wax la saaro wax ku daga waxa weeye hala bal idinku nin jeclaysi iyo nin nacbaysi iyo nin mid walba intaad dhaaftaan hortu mar baayashan baasaa qaadka ku cuntaan ee dhodhodhodhodhodhoda laga hayo ee waxaan dan ahayn oo aan maxay ahayd wax allaaliyo wuxuu wax ka faa'iidiyi jirin laga shubaayo maalin walba. Halkana hebel baa hebelo, hebel baa kan la hadlo. Beriga aan meesha ku xidhno ayaa maqsin keligaa markaas 12 sano ku xidhnaa fakiraad wax kale markaa wadaag isla sheekaysa ayaan isla sheekaysan jiro. Markaasaan raggii aanu saaxiibka ahay marka wax walba ka soo daalaan ka soo fakir, qur-aan soo akri, waxba soo akri, ayaan raggii ka fakir. Markaasaan rag badan waan awal maxaa ku wada socotay maalin qura ere xigmada aanu isiri waa xusuusan waay, maalin qura mid maaweelo aanu isiri waa xusuusan kari waay. Gaarkaasi baanu waqayna waa hebla ka waran hebla caynkiisa xooga ma la qayba wax allaale waxaanu hayn. Waar maxaa ku wada socoteen baan rag ayuun baan isku rag badan badan intii u badnay raggii aan macruufka waar awal nimanka maxaa ku wada socotay kaasaa maantana ku wada fadhida kulligii ku wada fadhida dhoodhohani. Bal ha la isku weydiiyo waar waa maxay waxaynu shalay ka dhiidhin ee raggaasi ku dhinteen, waxa aynu maanta doonaynaana maxay tahay? Haddaynu soo dhicinay dawladdii xaggay maxaynu u dirannay, halkee waddadee baynu u fallay oo halkaa mara ilaa aan waddadaa fashaan oo halkaa aynu marro. Ictibaaru waa ictibaar baa laynoogu soo saaray. Aar inaynu u aaro lama soo saarin, inaynu nagu isku tuhunno isku nacnona lama soo saarin. Nin walba faqash waa ku jira, nin a ka maqnaa feer ka maqnaa beel ka maqnaa cid ka maqnayd ma jiro. Mid yar, mid dheer, mid sare, mid badan, mid yar, qola aan cida kaga jirin ma jiro. Annagaa la shiri jir, annagaa ogey.
Cid ka maqnayd ma jirto, cidda gacanteeda.